Xaawo Xaaji Jaamac baa la yidhaahdaa. Hooyo Soomaaliyeed oo rafaadsan baan ahay. Hooy malihi, alaab ma haysto, gogol ma haysto. Ninkaanoo xanuunsan baan haystaa muddo dhowr iyo toban sanaaba xanuunsan. Waxaan diin ku saartay waan waaye, Qur-aanka Ilaahay waxaan ku saartay waan waaye, waxaan siiyo naftiisa ku noolaysta waan waaye. Guri halkan baan ka leeyahay, meel aan kala seexanna male. Habeenkii markuu galo halka ayaan la iisoo dhaafin boodhihii, ul buu noo qaadani. Bannaankaasaan seexanaa, bannaankaasaan dabka iskaga shitaa. Aad iyo aad baan u rafaadsanahay. Nolol hataa waxaan isku noolaynoon cunna ma haysti. Kaarkaasaa Ilaahay nagu noolaystoon qaadanaa. Marmarna wiilkan islaameedoo rafaadkayga arkaybaa wax igu soo tuurtuuro. Awala bannaan anoo fadhiyo bannaan jiif abuu masaajidyada iyo meelaha intuu ii orduu qolkan ii dhisay. Marka aad iyo aad baan u rafaadsannahay. Dadka muslimiinta ee walaalaha eh waxaan rabaa inay na garab qabtaan, waxaan rabaa inay noo kaalmeeyaan, inay waxna siiyaan. Isqul malihi oo darse malihi oo guri waa kan guri malihi, halkaa qoloo xun waaye oo meel aan isagii waa iga fakanhaya, bahal cun buu yahay. Qur-aan waxaan ku saarta ma haysto, dayr male, bacahaasaan iska hoos fadhiyaa, qoraxdaasaan dabka ku shitaa. Aad iyo aad baan u rafaadsanahay. Dadka muslimiinta ee walaalahay ah inay wax itaraan baan u baahnahay. Aragayga indhaha eber baan ka ahay, indha ma hayo hadda, meeshaas ma arki. Wejigiina inaad caddihiin inaad madoobin ma arko. Gacantan buraa iiga taallo, isbitaal baan u baahnahay. Waxaan ku aada waan waaye. Aad iyo aad baan iskaga rafaadsanahay. Ilaahay baa dhib bixiye ahe, aad baan iskaga dhibanahay. Marka dadka muslimiinta ah baan u cabaadahayaa ee walaalahay ah inay wax itaraan. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay wax itaraan oo gogol ii gadaan oo guri ii dhisaan oo waxaan Qur-aanka ku saarta isiiyaan oo waxaan isbitaal ku aada isiiyaan oo i nooleeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxaa la dhahaa Aadan Maxamed Xuseen. Duqdan waxaan u malayn ilaa iyo 20 sano deris baan nahay. Waxaa u shaqaynahayey ninkana u shaqaynahayey Maxamuud Cali Ismaaciil baa la dhahaa. Marka isagaa waxbarashada uga soo baxay oo dugsi haddii alkure uga soo baxay. Marka isagiina sidanuu noqday oo wuu waashay, calalahana wuu qabaa, laakiin haddii alkure wax miyir oo uu ku shaqayn ma laha. Duqda waa iska rafaadsan tahay. Waxay ku nooshahay wax adag waaye. Haddii alla kuuran yahay wax u shaqaynhayo oo ma garanaysa wax ka bixinaya male. Derisku may dhex martaayoo wax ka qaadataa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in kolleylii lacagta la bixinhayo aakhira bay anficaysaa. Qof kasta oo haddii alla kuuraya wax masaakiina dhaqaalaynaya wax bixinayo isagay anfici. Marka waxaan u malayn dadkan wuu rafaadsan yahay, inii haddii alla kuuraya wax loo soo diraan codsanaynaa. Wixii dadoo wax ku dhaamo oo haddii alla kuuraya wax haysto kuma habboon. Adaa aragtidaadaad aragtaa, wax darinoo dhex taalla ma laho, wax haddii alla kuuraya sijaadoo dhex taalla ma laho. Haddii alla kuuraya waxay wax ku karsanayan waa aragtaa, ibriiqaas jajaban waaye hawshiisa waad aragtaa meesha siday maraysaan, wax alaaba oo haddii alla kuuraya isticmaalhayaan ma laho. Marka aad iyo aad bay u rafaadsan yihiin dadkaa. Derisku ma caawiyo, kolba wixii wax bixinaya ayaa caawiyo.